Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu caleemo saarayay guddoomiyaha golaha dhalinyarada aqoon-yahanada deegaan weynaha Baraawe ayaa galabta lagu qabtay hotel ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xafladani oo caleemo saarka aheyd ayaa waxaa soo agaasimay Suldaanka guud ee beesha Tunni, Suldaan Xeedar, Suldaan Suufi, Suldaan Munye Munye Dheere, waxaana xafladda ka soo qayb galeen aqoon-yahano, culamo, siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn ka hadlay xafladda guddoomiyaha golaha dhalinyarada aqoon-yahanada deegaan weynaha Baraawe, Maxamed Sheekh Aadan Xaaji, wuxuuna ka warbixiyey sababaha loo aasaasay ururkan.
Golahan waxaa la aasaasay bil ka hor, muddo haddan bil aan ka joogna ayaa aasaasan yahay. Hadafka aan ugu talgalnayn waxaa waaye deegaan weynaha ee beesha Tunni ay degto si u horumarin lahaayeen. Waxaan ka horumarinayna haddii ilaa yiraahdo aan ku talgalnay inaan qaabka ugu talgalnay horumarinta ugu talgalnay waxaa ka mid ah waxbarashada inaan ka shaqeyno, sidii deegaankaas waxbarasho loogu sameyn lahaa, iyo maxaa la yirahdaa, iyo waxaa kale aan ku talgalnay inaan sameyno caafimaadka, inaan ka hadalno ayagana insha Allah aan ka shaqeyno oo qaabkii caafimaadka deegaankaas haddii isbitaal la sameyn lahaa iyo haddii MCH la sameyn lahaa, anigoo markaas la kaashanayno siyaasiyiinta beesha ugu horeeyo macalin xildhibaanada federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed. Marka golahan ahdaafta aan ugu talgalnay sidaas waay. Waxaa kale rabnaa marka si guud ahaan golaha ahdaaftiisa waxaa ka mid ah in ay ka shaqeeyaan isku xirka siyaasiyiinta iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo guud ahaan beesha, inay isku xiraan, ay u noqdaan lafdhabar isku xiro, maxaa xamsatul wasli ay u noqdaan, ay isku xiraan marka odayaasha, siyaasiyiinta iyo bulshada beesha inay isku xiraan.
Waxaa sidoo kale xafladda ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Shabeellada Hoose, Maryan.
Inaad wax qabsataan. Run ahaantii in la kala faraarsanaado, qof walba dhinac uu sii jeedo ama si kale uu sii fikiro, waa laga fiican yahay. Waan ku faraxsanahay maadaama aad wax samaysanaysaan, wax wanaagsan ay yihiin wixiina. Waxaan idinkugu dhiirigelinayaa in laydinka kala dirin oo aan la idin, maxaa la yidhahdaa, berri aad waxaad maanta samaysaan oo wax fiican ah mustaqbal aad ka dhigataan idinka iyo kuwa kale hadda soo koraya, jiilka cusub. Waxaan rabaa inaad uga faa'iidaystaan dhalinyarada cusub oo soo socoto, idinka idinkugu soo xigo, idinkana aad ka faa'iidaystaan wax badan, aadna ka shaqaysaan. Haddaa ka shaqaysid wax wanaagsan oo wuxuu kuu noqonaa berri lagugu xuso qofka maanta wax badan qabto. Marka idinka iyo deegaanada Baraawe hoos tagaanba waan ku faraxsanahay inaad dadkiina iyo idinkaba aad horumar iyo naftiinaba aad gaarsiisaan insha Allah. Waxaan rabaa mar walba garabkiina ayaan taagnaan doonaa, wax wanaagsan oo miro dhala ayaan idinka sugaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Shaacir Cumar Beele oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah xildhibaanada lagu casuumay xafladda ayaa bogaadiyey dhalinyarada ururkan.
Dhalinyaro markii la dhah ka soo qaad, waxaan anaga tusaale noo ati waxaa noogu filan 13-ka SYL, 13-ka SYL, 13 dhalinyaro ay ahaayeen, kan ugu badan 26 jir ah se u malaynayo. Waxaana hogaaminaya dadka meesha fadhiya, dadka ka soo jeeda deegaanadaas ka soo jeeda, Cabdiqaadir Sheekh Saqaawudiin iyo Maxamed Cumar Baarba waxay ka soo jeedeen, Maxamed Ismaan Baarba, labadood waxay ka soo jeedeen deegaanada dadka inta fadhiya, dadkaas ka soo jeedeen. Xornimada maanta Soomaali haysato, xornimadan maanta, madax banaanidan, wax walba, dowladnimadan la sheegaya, dadka keena idinku waa. Marka dhalinyarada boqol hadda dowladdan waxaa laga sheegaa 75% dhalinyaro inay ka kooban tahay. Marka dadka dhanna ma wada qabanayaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, siyaasadda ama urur, dadka dhan wax ma wada hogaaminayaan. Hal qof, laba qof dadaa bilowba, intii kalen ku dayasho waay. Marka waxaan leenahay dhallinyaradeenna mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa ku faraxsannahay inaan soo dhaweyno, waan idin hambalyaynaynaa. Midda kale, annaga ka shakhsi ahaan waxaan kasoo jeedaa Koonfur Galbeed, xildhibaanada Koonfur Galbeed afkoodan ku hadlaa. Annaga Koonfur Galbeed ahaan aad dhalinyaro badan oo joogtaa jirto Baydhabo, annaga nala joogaan dhalinyaro badan oo ayagana saas oo kale.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo gabagabeeyey suldaanka guud ee beesha Tunni, Suldaan Xeedar, Suldaan Suufi, Suldaan Munye Munye Dheere, wuxuuna ka dhawaajiyey in beesha Tunni ay ku koobneen magaalada Baraawe oo qura.
Kulligood waxay ka soo jeedaan deegaanadeeni Baraawe ayaa ka soo jeedaan. Waa golaha dhalinyarada aqoon-yahanada deegaanada Baraawe. Marka deegaanada Baraawe haddii la dhaho waa wax la koobay marka, laakiin ma aha Baraawe keligeed, ma aha Baraawe keligeed, waa Baraawe, Sablaale, Kuntuwaarey, Jilib, Jamaame, intaas waay, intaasaa ka kooban anaga qowmiyadeen. Marka intaasna maana wax iska sheegna ma aha, waa mid taariikhiyan Oo jiro waay, oo jiri jiray, haddana jiro waay. Marka wax hadduu wax jiraan, laabud maana inaad sheegtaan, waa taariikh jiro waay. Marka taariikhaas annaga ma dhuminayno, waa sheegaynaa meel kasta kulli waa sheegaynaa. Annaga ma qorin, annaga ma qorin, hortayna la qoray. Boqolaal sano ayaa intaa taariikhaas qoran ayaa jiro hadda. Marka annagana waa inaan soo nooleynaa, waa inaan sheegnaa dadka, waa inaan tusinaa dhallinyarada, waa inaan wax u sheegnaa. Marka intaas waajibkeena intaas waay annaga.
Baraawe waa magaalo madaxda caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Hoose. Ismaan Aweys Baxar, telefishinka caalamiga Janawkey, Muqdisho.